Xidhnow badda.
Garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxweynaha, shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi hadallo kooban oo u badnaa soo dhoweyn ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxayna si isku mid ah u soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Meeshaan waxaanu iskugu nimi saaka inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Saacaddu waa saacad dambe, waa Jimce. Saacadal wasiir waxaa soo dad iyo waxaa soo wasiirayaaday ka hor yimaadeen. Insha Allah, welcome to the board baanu ku leenahay.
Run ahaantii, saaka oo ah subax Jimco ah, waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii, iyadoo ay tahay subax hore oo Jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxayna tusaysaa qarannimada iyo midnimada iyo howlkarnimada iyo huyuunta uu wasiirku leeyahay ee uu taariikhda ku leeyahay bay tilmaamaysaa. Dhammaanteen waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay, maantana walilaahi alxamdu inaad hoggaanka ka mid ahaato. Aad iyo aad ayaan runtii Ilaahayna ugu mahad celinayaa, madaxweynaha gartayna aan ugu mahad celinaya.
Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Ugu horrayn, wasiir, waxaannu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaa ee roogcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport. Wasiirka mar kale kale dambena waa hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay xilka labaadee laguu dhiibayna ha kugu asturo baannu leenahay. Hambalyo, hambalyo, soo dhowow wasiir, dadkaagii iyo dalkaagiiba.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aanay nagu cusbaynaynu leenahay ruugcadaagii soo rogaa la celi. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Dee waxaananu filanaa wax badan inaad dalkiiyo dadkaba ku soo kordhi doonto.
Anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynayaa ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhoweeyey ee gobollada isaga yimi ee meel walba ka soo kacay. Halkaa waxaa ka muuqata Siciid Sulub inuu yahay nin culus, ninkaa culusna waynu soo dhaweynaynaa.
Halka ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland oo dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena, siyaasaddana dee sumad buu leeyahay. Reer Somaliland oo dhammi waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magiciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin. Waxaan uga mahad celinayaa ummadda faraha badan ee soo dhoweynaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii tan iyo maalintii la magacaabay hambaliyeynayey iyo kuwii ducaynayey. Maanta uu soo gaadhay dalkiisiina, waxaynu leenahay mudane wasiir, Allaha kugu asturo xilkaa, waynu u ducaynaynaa.
Waxaan u wadaa baddii baannu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baannu ku leenahay. Anigu nin badle baan ahay oo weliba doonyo yaryar leh. Waxaannu waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow.
Wasiir, maanta waxa weeye baallahaagii baanu nahay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, isagoo u mahadceliyey dadweynaha kala duwan iyo golaha wasiirada ee maanta soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in sababta madaxweynaha Somaliland isagoo ka tirsan xisbi mucaarada uu ugu magacaabay wasiirka ay tahay mideynta Somaliland.
Waxaynu joognaa maalin barakaysan, sayidul ayaam baynu joognaa, waa maalin jimco ah. Ilaahay maalintaa barakadeeda hayna siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dembiiga soo baydhin. Qofkii salaadda mar hore geli lahaa ajar ka heli lahaa ee isyidhi saaxiibkaa ama ninkaa madaxdee laydiin magacaabay soo dhoweeye, ilaahayna saasaan ka baryayaa. Dhaqsana waynu u tegaynaa. Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye.
Sidoo kale wasiir Siciid Sulub Maxamed isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu Alle uga baryey inuu caafimaad sareecana siiyo Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Itoobiya.
Uga xumahay ee aada uga xumahay, inkastuu ladan yahay xanuunkii ku soo booday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo ahaa haliyey Somaliland oo salaadiinta qaaligaa ka mid ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waynuu ducaynaynaa. Markaan ima ka soo duulayna Addis Ababa, waxaan u malaynayaa 2 saacadood bar baanu joognay. Warkii naga soo gaadhay dhakhtarkii wuxuu ahaa koomadii uu ka soo baxay. Waa ducadeennii iyo ducadaana u laban laaba oo ha ka daynina.
Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.